Markaad ciyaarkii jareerta xirteen kadib, heestii way ka sii dartay. 100,000 oo qof ayaa iska soo duubtay. Internetka damiya hoostaadda ma waardiyen karno. Ummaddii way ku nacday. Intaysan shacabka madaxtooyada lagugu soo gelin, iscasil.
Muuqaalkan aad ujeedaan waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saad arkaysaan, dhalinyarada horta media isticmaasho waa dhalinyaro ibtila ah. Dhalinyarada media isticmaasho waxaan ku tilmaami karaa oo keliya on dhihi karaa waxay tahay waa dad Ilaahay subxaanahu watacaala uu mixnad, yani waxaa weye keliya waxaad u malaysaa dunidaama in loo keenay inay yani waxaa weye dadka mixnad ku noqdaan. Muuqaalkan waxaa lagu hagaajiyey AI. Madaxweynihii Federaalka Soomaaliya oo idil ayaa waxaa lagu tilmaamayaa oo laleeyahay madaxweyneha wuxuu ka falcelinayaa heestii baraha bulshada qabsata ee ahayd birmada Xasan Sheekh meeshii ahayd ee loo bedelay futada Xasan Sheekh. Waxaan arkayay xitaa wax kale iska dhaafe, ajaanibtii qaar ka mid ah inay xitaa iska soo duubayeen. Horto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka yani waxaa weye maanta ummadda Soomaaliyeed hoggaanka horta u hayo dowladda dhexe, waa ninka maanta hogaaminayo. Ninkii macnaha maanta la caayi lahaa horta ma aha. Idhano waxaan kala garan lahaa waxay tahay bulshadu waxay u jecel yihiin Farmaajo iyo waxay u necab yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa ninkan waa madaxweyne, wuxuu leeyahay negative iyo positive. Hadduu yahay madaxweyne wuxuu leeyahay negative iyo positive. Kanna sidoo kale wuxuu leeyahay negativity iyo positivity uu leeyahay. Marka sababta keenta waxaan garan lahay Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa in dadkii maanta markii Xasan la yidhaahdo inaysan ka wada qabsadaan, inay wax soo uriyaan oo kale, yani waxaa weeye dadkii yani waxaa weeye ay wada maxaa u wada necban yihiin. Bal kolley bulshadaan weydiinaynaa sababtay ku kala duwan yihiin Xasan Sheekh iyo ninka loo yaqaano Farmaajo, difference bal u dhexeeyo bal adinkaa idin weydiinayaa. Mid waa midda kaloo aan idila wadaagi rabo oo muuqaalka aan idin wadaa waxay tahay, waxaan arkaya muuqaal aad iyo aad ii soo jiitay, i cajabgeliyey oo weliba aan jeclaaday inaan adiga i daawanaya aan kula wadaago. Waa muuqaal prime ministerga muxuu aha Soomaaliya ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Prime Minister Xamse Cabdi Barre, oo waxaan arkaya booqday shalay. Muuqaalka inaan soo sameeya waa yaro cajisay oo booqdaan arkaya sidoo kale isaga laftirkiisa madaarka ama airportka magaalada Muqdisho, Aadan Cadde Airport, isagoo weliba yani xitaa aan arkaynay wasiiradii halkaa ka howlgalay iyo sidoo kale shaqaalihii airportka oo idil hal far oo keliya amar ku siiyey, isagoo weliba ummaddii Soomaaliyeed ee wada dheheen: "War ninkan xukuumaddiisa way wanaagsan tahay, ninkan waa ninka keliya ee siyaasaddiisa janno ku galayo, war ninkan siyaasaddiisa waxa qaldaya oo keliya waa Xasan Sheekh Maxamuud." Muuqaalka isiil weli waxaad garanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud nacaybka ay ummadda u qabaan inay tahay yani midaan dhoweyn oo weliba soo jireen inay tahay, xitaa waxa aad dareemi karto. Bal ra-iisul wasaare Xamse oo ummadda Soomaaliyeed ee wada jeclaadeen kadib muuqaalkan markuu intuu tegay madaarka ama airportka magaalada Muqdisho, weliba xitaa ku arkay indhihiisa bal waxyaabaha ka jiro airportka ay shacabka in badan waxaa weye ay ka dacwoonayeen, balse isaga jeclaaday in intuu booqdo weliba xitaa yani mashiinadii qaar ka mid ah waxa weye airport ka shaqaynayeen ee ummadda loogu adeegayay ee weliba yani dadka musaafiriinta ahaayeen dhibaatada halkaa looga hayay intuu soo arkay yidhi waa sida ugu dhaqsiyaha badan in arrintan waxaa weeye lagu soo gabagabeeyaa. Wax walbo airportkan yani uu u baahan yaho facility ama service ah waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabtaa.
Waxaan kor taagannahay beltigii qaybta localka airportka. Sida ii muuqata ma shaqaynayo mashiinkan, waana mashiin wakhti hore la keenay, waana fadhiyaa. Kaas kalena waa sidoo kale, waa shaqaynayaa, laakiin waa old asna. Kuwa internationalka aan soo marnay, qaybta internationalkana waa sidan oo kale. Marka wasiir, waxaan faraynaa mishiinadan in la bedelo oy shaqeeyaan. Ciddii ku shaqale Waa in amar la siiyaa, waa in mashiinadan airportka ay sida si saxa u shaqeeyaan oon joogsi lahayn. Within 2 weeks waan ku soo noqon doonaa meeshan. Waxaan rabaa kuwan mashiinadan oo cusub oo shaqaynaya inay meeshan imaadaan. Waa qodob. Qodobka labaad, xamaamyada waan soo maray iyo nadaafadda, ayaguna kumaanaan farxin. Waa la beddelayaa dhammaantood. Musqulaha waa in la beddelaa, tuubooyinka biyaha dhaqanka Soomaaliga mid kale, tuubooyinka Soomaalidu taqaana in loogu xidhaan rabnaa. Walaalahan way mahadsan yihiin. Istanbul sida loogu xidho halkan loogu xidhi maayo. Halkan Soomaaliya la yidhaha, dadka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan ayaa la rabaa in loogu xidho biyaha ay isticmaalayaan ee xamaamaadka iyo xamaamyada. Tuubooyinka wejidhaqa dhammaantood waxaa waaye waxaa galay, maxaan ku dhahaa, daxal baa galay, way daxalaysteen. Mid jaban iyo mid midabkii ka beddelmay oo ebera waayo. Waxaan rabnaa in la bedelo kulligood dhammaantood. Nadaafadda dhulka iyo derbiyada iyo meesha waxa yaalaay kulligood in wax laga bedelo, dhammaantood la bedelay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa shaqaalaha airportka ka shaqaynaya ee nadaafadda in la tababaro. Hadday jirto company hawshaas u xil saaran, waa inay shaqaalaha tababartaa, waa inay qalabkii loogu talagalay siisaa. Suurtagal maaha laba qol oo guriga gabadhii ama wiilkii gurigiisa nadiifsan jiray qalabku ku nadiifsan jiray airport laguma nadiifin karo. Mishiinaa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa in alaabtaas la dhammaystiraan rabnaa. Marka arrimaha nadaafadda iyo, maxaan ku dhahaa, iyo xamaamyada iyo mishiinadan beltska ee ay ku wareegayaan, maxaan ku dhahaa, boorsooyinku, labaduba airportka waxaad moodaa inaysan intaas ka badan lama sii dulqaadan karo. Waxaan ku imid anigu dareen shacab oo ay ka soo calaacaleen meeshaas ayaan saaka u imid inaan soo fiiriyo waxay shacabku sheegayeena meesha ka muuqda iyo wax ka sii liita weliba. Maareeyaha iyo wasiirka iyo dadka u xil saaran meeshaan sababay u joogaan ma garanaya. Haddana intaan la saxayn ma garan karnaba. Sababaad u joogtiin ma garanaya hadday sidan ku shaqaynayaan dadku. Marka wejiga ummadda Soomaaliyeed yaan la fool xumaynin. Sidan maaha wejigeennu. Wejigeennu saa uu ka qurux badan yahay. Wejigeennu xamaamyadaan arkay maaha, uu ka qurux badan yahay. Marka nooma qalanto waxaas, dadkeen nooma qalanto inaan caalamka tusno oo inoogu soo galaan oo inoogu yimaadaan oo markay xamaamkeen galaan ay waxaas arkaan ma doonayno. Airportadaan tagno een inagu ka degno siday u egyihiin inay kowaan u ekaadaan waay, inay keenu u ekaado waay. Marka arrintaas waa waajib. Mishiinada iyo iskaanada hadda iskaanada aan soo marnay oo dhan waxaa waaye waa kulligood waa one single view. Adduunku hadda wuu ka gudbay taas. Marka waxaan u baahannahay kuwaasna inay isbeddelaan aan u baahannahay si amniga iyo habsami socodka muwaadiniinta safarkoodu si uu sax u noqdo, amnigana loo sugo. Marka waa in mid oo multiple views la sameeya oo la keenaa. Marka cidda aan kula heshiinay airportka inay running garayso waa inay si kalsooni leh oo aan ku kalsoonnahay annagu oo aan ku qanacsannahay inay u shaqaysaan rabno. Marka intaas waxaa u xil saaran wasiirka iyo tiimkiisa. 2 weeks kadib insha Allah waan soo noqon doonaa. Waxaan rabaa arrintaas nadaafadda iyo beltskaana horta isbedelay in loo imaado. Arrinta mashiinadana sidoo kale waxaan rabnaa in ayadoo shaqa ka socoto inaan imaado.